Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed, wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray mashaariic tiro badan, kuwaasi oo laga hirgeliyey magaalada Caynaba. Mashaariicdani ayaa ka koobnaa shan mashruuc, islamarkaasina laga maalgeliyey mashruuca JPLG oo ay fulisay dowladda hoose ee degmada Caynabo. Mashaariicdani ayaa si rasmiya maanta xadhigga looga jaray, waxaana xadhig jarka wasiiradani ku wehelinayay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Caynabo. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse oo wasiirada faahfaahin ka siiyey shantan mashruuc ee ay maanta xadhigga ka jareen.
Golaha wasiirada ee halkan nala jooga, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta iyo mas-uuliyiinta kale ee halkan galabta jooga, waxaanu ku soo dhoweynaynaa xaruntan maanta aynu taagannahay oo ah runtii waxa weeya mashruucii JPLG-da ee ay maalgelisay dowladda dhexe, kaasoo ahaa mashaariicdii degmada loogu mashaariicdii JPLG-da ee dowladda dhexe ay maalgelisay runtii, kaasoo ahaa 2000 iyo lowgaa dhammaaday. Maanta waxa weeyaan, mudane wasiir iyo mudanayaal, waxaan idinku soo dhoweynaa mashruucan oo ahaa mashruucii dowladda hoose ee ay ka hirgelisay degmada Caynabo weeyaan, qaybtii lagu kordhiyey iskuulkan hoose dhexe lagu kordhiyey ee aynu ka soo bilownay macnaha suuqii dhexe ee ganacsiga, aynu ku xijinay kii labaad oo ahaa xaruntii gowraca oo tiiga oo ahaa lambarkii saddexaad, lambarka afraadna wuxuu ahaa maxaa dhahay iskuulka Ayaanle qaybtii lagu kordhiyey oo ahayd hool weyn oo maarata 9 mitir iyo lagu dhintay sideeda oo qalabkiisa iyo wixiisa loo dhameeyey. Kanina, mudane wasiir iyo mudanayaalba, waxa weeyaan mashruucii aanu sheegnay, shantii mashruuc kii ugu dambeeyey oo ah hoolka weyn oo ay keentay baahida iskuulka oo ahaa runtii dhirtaa ay wax ku dhigan jireen markii hore. Kuna wasiiradana waxa weeyaan aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa hawshaa ballaaran aa qabateen iyo safarka dheer aa soo gasheen. Waan idin mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan idinka baryanaa Ilahay idinka ajar siiyo, sababta ummaddiinnii aa marna usoo shaqayseen, marna aa eegteen waxyaabihii loo qabtay iyo maaragtay baahidoodii say u qabsoontay, iyo hadda aan naga qaadi doontaan baahida kale ee taagan marba si ay tahay. Aad baan idinku mahad celinaynaa idin.
Deedna 23-kii oo dhan soo socday, dhismihiisu soo socday, mashaariicdaas oo ah shan mashruuc oo ugu weeyey kani oo ah suuqii khudaarta iyo ganacsiga ee degmada Caynabo ay isugu soo ururi doonaan, ganacsiga yaro filiqsan isugu soo ururi doono. Kani waa suuqii. Waxaa kaloo isna xaggoo inaga xiga gawricii, kawaankii gawraca. Waxaa kaloo isaguna jira mashruucii qalliinka ee dhakhtarka aanu ka samaynay, iyo laba iskuul oo aan mid walba u samaynay hool weynoo maaragtay aan ugu kordhinay markii ay uu cidhiidh noqday, aanu waxbarashada ugu kordhino, dugsiga dhexe Ayaanle ah iyo dugsiga dhexe Cumar bin Khadaab.
Iyo maanta oo aynu runtii xadhigga laga jarayo mashaariicdii ladhka ama JPLG-ga ee dowladda dhexe ee runtii madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu iyo wasaaradda arrimaha guduhuba ay ahaayeen hormood ka ahaayeen in degmada Caynabo ay ka mid noqoto degmooyinka ku biiray ee JPLG-ga. Marka mashaariicdaasuu mashruucani dee ka mid yahay, iyagoo shan qaybood ahaa. Qaybtana ay ahayd qaybtii sariibadda ee loogu talagalay ganacsatada yaryar inay ka faa'iidaystaan, iyo laba iskuulo hore lagu kordhiyey sidaa la sheegay, iyo OT-gii dhakhtarka oo qalliinka oo isagana loo sameeyey hoolkii qalliinka iyo gawricii. Shantaa mashruuc oo isku ladhan ayaa runtii laga furiyey degmada Caynabo, waana markii ugu horreysay ee runtii intii xukuumadda Kulmiye joogtay ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ahaa madaxweynaha in Caynaba ay ka mid noqoto gobollada runtii ama degmooyinka ka qayb qaadanaya mashruuca larka ama JPLG-ga.
Maanta waxaan joognaa gobolka Saraar, caasimadiisa Caynaba. Waxaa Ilaahay mahadiya, ilaa saaka waxaynu furaynay oo jaraynay oo xadhiga ka jaraynay oo dhagax dhigaynay mashaariic kala duwan. Maasha Allah, waa horumarka ay xukuumaddu ku hogaaminayso qarankeeda, inay degmo walba iyo gobol walba qorshihii ay u samaysay waxa weeye maanta aynu gaadhno inaynu guranno midhihii. Waa Ilaahay fadligii weeyi.
Waxaa isleeyahay shan meelood oo meesha aynu iminka joognaa oo sariibadii ah oo meelaha dadka nugul ee mudan tahay u baahan yihiin oo si wacan loo daryeelay oo qurux badan ayaynu iminka joognaa. Afar meelood oo kalena waa sheegteen oo inoo hadhay oo aynu xadhiga ka jaranno, iyaguna meelihii dadka nugul loogu adeegayay ah weeye. Waa inaynu Ilaahay ugu mahad celinno, mas-uuliyiintii ka shaqaysayna uga mahad celinno. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinaynaa oo afartaa ama shantaa mashruucba galabta aanu kaga wakiil lahay wasiirkii arrimaha gudaha.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa mashruucan qiimaha badan leh oo ah suuqii qudaarta Caynaba oo cusub dhammaantii, aan dayactirahayna cusub, iyo inta kale ee hore loo sheegay ee iyana aynu xadhiga ka jari doonno. Waa guul weeye, waa waxqabad, waa hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka ugu horreeyo oo runtii arrinta tacab weyn soo geliyey, hambalyaynu u diraynaa. Maamulka heer gobol iyo heer degmo oo waxa weeye marka qaranka guud ay ka yimaadaan mashaariicdu qoondadu ka timaaddo, hadba waxa manaafacaadkeeda iyo ay noqotaa sida gobolka iyo degmada markaa hawsha laga samaynayaa siday u maamusho ama uga midho dhalisho. Heer gobol iyo heer degmaba iyo golaha deegaankaba dhammaanteed, xogayaha dowladda hoose, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Ballankii aa qaadeen iyo ammaanadii aa soo qaadeen sideedii ayaa uga soo baxdeen. Waxaa kaloo sharaf inoo ah in mashaariicdaasi yihiin sidii horeba loo sheegay dhammaan kuwii runtii xilligan munaasibka ku ahaa, hadday waxbarasho tahay, hadday waxay tahay gowrac tahay, hadday muxuu ahaa suuqii qudaarta tahay, hadday dhammaantood dhakhtarkii tahay. Waxa weeye Ilaahay wuxuu ina waafajiyey intii ugu nugulka ahayd, inta kalena waa rajaynaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa suuqanaynu haddeer taagannahay meel xasaasiya buu ka dhisan yahay. Halkaa ceelkiibaa ina ka xiga Caynaba, waa kaa dhirtiisii muuqata. Halkan waxayna ka xiga waddadii xooluhu marayeen. Ilaalin badan buu u baahan yahay oo xagga nadaafadda buu u baahan yahay.
Cali Taani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.